Buurmadow, Boqor Buurmadow wuxuu ka hadlay caleemasaar nin lagu caleemasaarayey Puntland buu ka hadlay. Waxay ahayd caleemasaar dhaqan bay ahayd. Wuxuu laakiin dee Buurmadow, Cismaan Buurmadow, wuxuu sheegay boqorku inay erge yihiin oo madaxweynuhu uu erge soo diray. Dee markaa taasi dee ergadaadina Soomaaliya maraysaa oo halkaasay maraysaa, cayaalkii halkan joogayna waad xidhxidhaysaa. Dee labadaas isma qabtaan. Gaboodfallo sharci oo dhallinyaro reer Somalilandna la xukumay, iyada oo waxa lagu xukumayna ay tahay waxyaabaha ay qorqoreen, oo inan ka mida lagu xukumay sanad iyo 6 bilood, inanna lagu xukumay 3 sannadood lagu xukumay. Dastuurku wuxuu qodobkiisa 35aad tilmaamayaa in wuxuu xuquuqda qofka uu leeyahay muwaadinka ah, tiisa siyaasadeed, tiisa dhaqaale iyo tiisa bulshaba. Waxaa muuqata in laga tallaabsaday sharcigaasi lana burburiyey, Somalilandna ay ku socoto hadda inay sharci la'aan ay ku socoto, oo qofka wixii la doono la odhanayo, lagu qaadayo, intii la doonana layska xukumayo, intii la doonana maaragtay loo dhigayo, iyada oo ka xukumay imaka inantaa ninka xukumay waxay ahayd in laga eriyo garsoorka gebigiisaba, in laga eriyaabay ahayd. Leanna maxaa yeelay ma aha qof garsoore noqon kara. Waa ninkii waa xubin ka tirsan xisbiga Kulmiye oo aan garsoorka ka tirsanayn. Saa darteed in garsoorka la dhex dhigo taa lafteedaaba ceebba ah oo uu yidhaahdo waan xukumay. Marka waxa weeye dee Muuse haddii uu qofku doonana uu xidhayo, qofku doonana uu xukumayo, mid yar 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 oo uu xisbiga ka tirsanna uu odhanaya dadka i xukuma oo uu sharciga ka tallaabsanaya, waxay la tahay cidina ugama nuglayn. Haddii sharciga Somaliland sharciga hadday weydo, isagaa maanta sharcigii ugu sarreeya. Haddii uu yidhaahdo sharci ma jiro, waxay la tahay inay dhibtu isaga ay dhibtu inay isaga dul fadhiisan doonto. Waxaan u aragnaa sharci waxyaabahaasi dhallinyaradaasi lagu xukumay ee maskaxdooda iyo maankooda lagu burburinayo, ee dhulkooda iyo waddankooda iyo wadajirkooda lagu nacsiinayo, waxa weeyaan waa foolxumo weyn. Waxaananu ugu baaqaynaa in dhallinyaradaasi xorriyaddooda loo soo celiyo, Somalilandna laga daayo sharci darrada lagu wado, sharcigana uu u soo noqdo Muuse, madaxweynuhu u soo noqdo oo uu ka daayo sida foosha xun ee uu maaragtay uu u hogaaminayo waddanka. Inanku wuxuu qoraalay waa Muuse madaxweynuhu waa local. Soo kuwii markay ololeynayeen lahaa madaxweynaha iyagu baasaboor ma sito, halkan ma maro, halkan ma maro, soo kuwii iyaguba lahaa local wey madaxweyne, iyagaa yidhi. Marka haddii inanku yidhi waa local, dee waa waxa shalay lahaydeena. Dee localnimaduna ceeb maaha. Ma international ma waxaad ma caalamkaad madaxweyne u tahay? Somaliland baad madaxweyne u tahay. Marka Somalilandna waa local wey. Marka localkeenu inanku ka hadlay local inuu yidhaahdo madaxweynahaygu waa localla, dembi ma. Marka waxay laakiin arrintaasi tilmaamaysaa in ay soo baxayso dhaqankii iyo waxyaabihii lagu sheegi jiray odayga.